Kadib markii muddo laga dhul sugayay Maxkamadda Sare ee Somaliland oo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiiladu ay dhowaan u gudbiyeen dacwad ay kaga dalbanayeen Maxkamadda Sare ee Somaliland inay tafaasiil ka bixiso xeer namber 14 oo muran badan keenay, Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya u go'aamisay islamarkaana soo saartay dacwaddii ay u gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada iyo muwaadiniin kale oo u dhalatay Somaliland oo maxkamadda ka dalbaday inay tafaasiil ka bixiso xeer namber 14 2011-kii, xeerkaasoo sheegaya in ururada siyaasadeed ee Somaliland 10kii sannaba hal mar la furi doono. Haddaba guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ka hadlayay go'aanka Maxkamadda Sare ee Somaliland ka soo baxay ayaa waxa uu yidhi: Waxaan soo dhoweynayaa qaraarka Maxkamadda Sare ee dastuuriga ahi ay dib ugu celisay dacwaddii xildhibaanada, taasoo sidaannu hore u sheegnay ahayd mid waddadeedii sharci laga duway. Waxaan sida oo kale waafaqsanahay dhaqangalka xeer nambar 14 2011-kii, taasoo golihii hore soo saaray kuna saxeexan yahay guddoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Nuxurka qaraarka maxkamadda: dacwaddii 46kii xildhibaan way laashay, waxay ayiday xeerka dhaqangalka ahaa. Guddoomiye Xirsi oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu yidhi: Waa Ilaahay mahadii, waxaan u arkaa in maxkamaddu ay ka joogsatay shirqoolkii laga soo abaabulayey madaxtooyada ee sharci darrada ahaa. Mar kasta waxaan diyaar u nahay inaannu u hoggaansanno shuruucda dalka. Maxkamadda waxaan ku bogaadinayaa inay sharciga ilaaliso, shaqadeedana ku ekaato. Waa guul waxaan leeyahay dhammaanba taageerayaasha xisbiga Waddani iyo guud ahaanba bulshada Somaliland. Sharciga ayaa inoo ballanaa. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani oo war qoraala soo saaray. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SomNews, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.